Machadka Masdar ayaa maamuus weyn u sameeyay arday ka qalin bedelatay qaybta kicinta iyo qorista Qur'aanka iyo qaybta dhammaysay barashada Qur'aanka Kariimka. Xafladan oo ahayd mid uu si weyn u soo agaasimay Machadka Masdar ayaa waxaa ka soo qayb galeen maamulka machadka, macallimiin, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn waxaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ku daafuray arday ka mid ah qalinjibiyaasha, Sheekh Maxamed Cabdinaasir.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حسيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Akhrinta Qur'aanka kadib waxaa marti sharafta si qiimo badan u soo dhoweysay macalimad ka mid ah macallimiinta Masdarka, Ustaad Shariifo Mustafe.
وها هي أيادنا نمدها لكم بكل الترحيب والمحبة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش بطريقكم بالبرود. أهلا وسهلا بكم مع كل الشروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية.
Intii lagu guda jiray xafladda waxaa iyaguna doorkooda ka qaateen ardayda qalinjibinaysay, iyagoo halkaas ku soo bandhigeen nashiidooyin.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiya waa xishood, hoggaansiya waa adeec, adkaysiya waa dulqaad, dhagaysiya waa ismaqal, wax akhris iyo waa dadaal, karaamiya waa ammaan. Qofkii laga helo intaa dhammaan ku astaysan baa u baalgoolboo hele.
Marka ugu horeyso waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha iyo wiilasha ka qalin bedelanayo qoraalka iyo akhriska iyo kuwa Qur-aanka Kariimka dhammeeyey. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oon u hambalyaynaynaa maamulka waxay tahay macadka Almasdar oo ugu horeeyo Al-Ustaad Xussein oo soo saaray ardadan quruxda badanne, juhdi iyo dadaalna ku bixiyey.
Maamulka Almasdarna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan ugu bogayaa sida wanaagsan ardaydaasi akhlaaqdoodii, quruxdoodii, sida loo nidaamiyey ay u nidaamsan yihiin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، إننا ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanayno, nafta dhiweyne, nafta dhiweyne, muddo maanta helnayno xurti naajidada suweyne. Naajixuuna naajixuun, inanana naajixuun.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda wejiyada quruxda badan ee halkaani ka qalin bedelanayso oo ka qalin jabiyey marxaladii ugu adkeyd oo ah alqiraa'a waalkitaaba. Marka waxaan idinkugu dardaarmayaa in macallimiinta la ixtiraamo. Waxaan leeyahay ardaydani wejiyada quruxda badan waxaan u hambalyaynayaa guusha ay gaareen. Waxaan leeyahay hore u socda.
Jeex ka midano hooyo, hooyo waan ku jecelahay, hooyoy jirkaagiye, hooyo waxaan ahay laga jaray. Jeex ka midano hooyo, hooyo waan ku jecelahay.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan kala soo qayb galo macadka Masdar xalfaddan weyn oo uu qabtay ardadiisa ardaya ka mid ah, runtii qiimo iyo wanaag badanna lagu gaarayo, maxaa yeele xalfadaha noocan oo kale ah oo munaasabaadka diinka loo qabanayo aad u fiican yahay.
Runtii waxaa uga mahad celinaya marka idaaradii iyo maamulkii iyo waalidkii kala shaqeeyey. Intaan waa uga mahad celinayaa macadka howlahan uu qabtay dad kala shaqeeyay, aad uga mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelimadayda inaan ku biiriyo kelimaad hore ay culimmadii usii jeediyeen, in anna aan sii raacsiiyo kelimadaas oo ah maanta xafladda aan u taagannahay waa xaflad ilmo Qur'aanka xifdigiisa iyo barashadiisa qaybo ka mid ah gaaray in loo samaynayo.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر سيديني أكثر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارز يا أجمل المدارس، ودمت غير غارز. أزهو أزهو أزهو.
اليوم يوم السعيد، وأحصل الفرصة الكبيرة والفرصة العظيمة إني أنا جيت حفلة التخرج، الحلقة القرآن الكريم، التحفيظ والتعليم التربية الإسلامية وللبنات والبنين. أشهد أن هذا المدرسة أفضل مدرسة.
Maanta intaan oo ma arkaysaa arday ah oo caruur ah oo maanta lagu soo tarbiyey Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala, oo lagu soo tarbiyey dhaqankii diinta, oo lagu soo tarbiyey nidaam, waa wax weyn. Islaamkana wax taraay, diintana wax taraay. Muhiimadda waxaa waaye ilmahan wixii la baray in lagu tadbiiqiyo oo dhaqan ahaan loo baro.
هي الصلاة؟
الصلاة هي أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم، وهي الركن الثاني من أركان الإسلام. كم شروط الصلاة؟
شروط الصلاة تسعة، وهي: واحد الإسلام، اثنان العقل، ثلاثة التمييز، أربعة الطهارة من النجاسة، خمسة الطهارة من الحدث، ستة دخول الوقت، سبعة ستر العورة، ثمانية استقبال القبلة، تسعة النية.
Xalfaddan barakaysana qiimaha badan maanta u dabaaldegaa kitaabka Ilaahay. Wax la maamuuso ah ee la weynaayo kitaabka Ilaahay ee ugu weyn. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Waxay ka mid tahay ciziga iyo sharafta ummaddan Ilaahay uu siiyey inay kitaabkooda kor u qaadeen.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray maamulaha guud ee Macadka Masdar, Ustaad Xuseen Axmed Cali, maamule da'yar ah oo soo saaray jiil dahabi ah, isaga oo sheegay inuu ku jiro darajada ardaynimo.
Waxay noo tahay maalin farxad ah oo gaar u ah guud ahaan bahda Almasdar, si gaar ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa halkan, waalidiintooda, macallimiintii soo saaray iyo guud ahaan bahda Almasdar. Waxay iga tahay farxad iyo in aan arkay wixii aan sameeyey wax ka qurux badan oo aan filaynin. Waxaan ahay arday oo aad u wakiilateen dacwadii intii aad soo barteen inuu sii gudbiyo.
Fuad Dacar Saciid, Bidhaan Production, magaalada Muqdisho.